Dowladda Taiwan ayaa difaacday xafiiska cusub ee ay ka furatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaas oo ku yimid xidhiirka u bilowday Somaliland iyo Taiwan. Dowladda Taiwan oo daba socota dhaleecaymo ay xafiiskaasi u soo jeediyeen xukuumadaha Soomaaliya iyo China ayaa sheegtay in xukuumadda China aanay weligeeda maalin ka talinin dhulka Taiwan, taas beddelkeedana ay meelka dhac ku tahay in la farageliyo xidhiirka ay la samaysanayso dowladaha caalamka. Juan O, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan, ayaa dhinaca kale wax lala yaabo ku tilmaantay in dowladda federaalk ee Soomaaliya war-saxaafadeedkaasi ay ku sheegtay in Taiwan ay u aqoonsan tahay in ay ka mid tahay dalka Shiinaha. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ayaa geesta kale lagu sheegay in Somaliland oo xornimadeeda dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii ay qabsatay ilaa saddex doorasho madaxweynenimo. Somaliland iyo Taiwanna xidhiirkoodan cusub ee u bilowday uu yahay mid salka ku haya danaha guud, xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ayaa sheegtay in Somaliland ay xafiisya ku leeyihiin dalalka Boqortooyada Ingiriiska, Denmark, Itoobiya, Turki, Canada, hay-adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Geesta kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ayaa waxaa argagaxle ku tilmaantay sawirada safiirka u jooga waddanka Shiinaha Karabati oo la arkay isagoo dad dhabarka u jiifa ku dullugeynaya, kaas oo muuqaalkiisa uu qabsaday laguna baahiyey baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho. Sawirkan ayay dadka deegaankaasi oo ka jawaabayay waxay ku sheegeen inuu ahaa mid caadan dhaqameed ah oo sanad walba la sameeyo, hase yeeshee aanay hayn sida loo turjuntay.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.